Munaasabad lagu soo dhoweynaya ciyaartooyda da'dooda ay ka hooseyso 11 jirka xulka qaranka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya oo xafiis ka hirgeliya galbeedka gobolada Somaliland. Munaasabad lagu soo dhoweynaya wasiirkii hore ee dekedaha iyo kalluumaysiga maamulka Galmudug oo lagu qabtay magaalada tan London ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba qadarayaal waxaysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiin imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada London. Aan ku bilaabay munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna lagu soo dhoweynayay wasiirkii hore ee dekedaha iyo kalluumaysiga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada tan London ee waddankani Britain. Waxaana munaasabadani si weyn usoo qabaqaabiyey jaaliyadda reer Galmudug ee ku sugan magaaladani. Halkaasi ayaa waxaa laga jeediyey khudbado badan oo isugu jiro soo dhoweyn, islamarkaasna hadalka qaatay wasiirkii hore Qalabxoor oo arrimo badan halkaasi ka sheegay. Waryaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa nooga qayb galay warbixintani inooga diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayey wasiirkii hore ee dekedaha iyo kalluumeysiga maamul goboleedka Galmudug, mudane Cabduqaadir Cali Jaamac Qalabxoor, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee ku nool magaalada tan London. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda ee Galmudug ee UK, mudane Maxamed Ciise Jaamac.
Dhammaan waxgaradka ay ugu qaalisan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee caaway shaqo ayagoo leh guryahoodii uga yimi si ay u sii sagootiyaan walaalkood wasiir Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalbaxoor. Waxaan marnaba la ilaabi karin gabdhaha reer Galmudug iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo idil oo caawa halkan fadhiya inay diyaar u yihiin ayaga iyo waxgaradka odayaasha dhabarkeyga fadhiyaba mas-uulka noo fadhiya caaway sagootintiisa. Kolley iyo kolleyba waa sidii walaalkay hore u sheegay, taariikhda ayaa xusi doonta Cabdulqaadir Qalabxoor waxqabadkii iyo hawshii adkayd ee uu soo qabtay maamulkaas.
Waan soo dhowaynaynaa, waana aan sagootinaynaa, saasaana lagu mahadsan.
Cabdulqaadir Qalabxoor haddaan u soo galo, waxaa weeyaan anugu waxaan ku tilmaami karaa hero. Ma ahan taasu been.
Waxay ahayd runtii taariikh weyn bay ahayd Galmudug dhisideedu. Waxay ahayd hooyooyinku guri gabar baa lagu aasaasay. Hooyooyinkii dhinaca ka fadhiyey oo usha haystay baan ahayno markii la yidhaahdo waxbaa dhiman iyo looma dhammaada gawda ragga ku hayay.
Markee taariikhda ku xusayso waxaa qabatiin sembere waa la soconay, haddana ku soco sidaas.
Waxaan aad marka hore ugu faraxsanahay wasiirka, waa wada naqaanaa runtii waxqabadkiisa iyo shaqadiisa faraha badneed iyo dadaalka. Qof waliba inuu dadaalana xaq waaye. Waxaa la yidhi allaa weyn ninkii aamina awood leh, allaa weyn ninkii aamina awood leh.
Cabdiqaadir Qalabxoor waxa waaye qofka ugu horeeya oo Soomaaliga reer Galmudug ah, Soomaalina ah, dadka dhiirigeliya inay yimaadaan wadankii. Ani Gaalkacyo ma ku dhalanin, Xamaraan ku dhashay. Yaa ninka igu soo dhiirigeliyi waaye inaan maaragtay Galmudug tago.
Cabdulqaadir Jaamac Qalabxoor markii uu u istaagay Galmudug inay dhisanto, isagii dhalinyaro kale, waqti dheer bay ahayd. Ilaa waqtigaas ilaa waqtiga kanna yani dana badan buu qabsan lahaa, laakiin danihii wuxuu ka hormariyay danaha dadka.
Walaalkay Cabdulqaadir, soo dhowow waan leeyahay. Welcome back to London, waana tegaysaa, safar wanaagsan.
Kolley xafladdan waxaan iskugu nimid waa aas-aasihii ex Galmudug, Master Qalabxoor.
Sharafta leh ee kasoo qayb gala soo dhaweynta iyo sii dhaweynta Cabdiqaadir Qalabxoor, muxuu ahay gabdhihii noo soo abaabulina aaday ugu mahadsan yihiin.
Guniga gunaanidkii munaasabadan ayaa lagu soo dhaweeyey mikrofonka Wasiir Cabduqaadir Cali Jaamac Qalabxoor oo aad ugu mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadan, islamarkaana kula dardaarma inay yimaadaan deegaanada Galmudug si ay wax uga qabtaan.
Guddoomiyaha jaaliyadda, saaxiibkay Maxamed Ciise, gabdhaha quruxda badan, dhallinyarada iyo odayaasha, TV-ga Royal TV oo aan saaxiibo badan ku leeyahay oo weliba aan wax ka aas-aasay, dhammaan marti sharaftiina iyo qabanqaabayaashii oo hani ay ugu horeyso, maasha Allah, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, runtii waxaa ammaanta ah oo caaway lay hubiyey ma mutaysto, runtii ma aha, ma ahi qof mutaysta. Dadaalaa waa gaaraa baa la yidhi, laakiin insha Allahu waxaan is leeyahay maalintii dekedda Hobyo ay furanto. Haddii maanta dekedda Hobyo ay shaqayn lahayd oo ay furan tahay, dhisan tahay, malaha ammaantaas qaar waa ka qaadan lahaa, laakiin hadda ma mudni. Walow aanaan dadaal yaraysan oo ay dekedda Hobyo sideeda ku shaqayso hadda kuna shaqo bilowday, anigu aan in yar baan dalka idinkaga sheegayaa. Waxa weye marka aad baan ugu faraxsanahay in dad noocaasoo kale ah oo deegaankooda aan weligaa deegaanka tegin inay tageen oo kusoo dalxiiseen. Idinkana waxaan idin leeyahay meel aad ku dalxiistaan oo qurxoon baad leedihiin, imaada. Meel kastoo ay tahay Soomaaliya meel qurxoon weeye, dhulku dhul aad u qurxoon weeye. Haddana dhul waxaa weeye aan hore loo taataabanoo aan la jarjarinoo oo la deginoo, dhul waxaad arkaysa aan weligii dee la taaban oo aad u qurux badan oo aad u caraf badan. Oo dee waxaa la yidhi ciidan dhulkaas ciidda baan qaadno, analyse baa lagu soo sameynaya. Waxaan usoo dirnay meesha la yidhaha Kenya. Annaga ma lihin meel oo analyse lagu sameeyo ciidda. Ciiddii waxaa la yidhi ciiddan ayadaa bacrin noqon karta, ayada haddii ciido lagu daro ayay bacrin noqon kartaa. Bal iska badaa inay ayadu macnaa bacrinteediiba waxay noqotay saa'id ah. Waa dhul virgin ah weeye. Marka dhul barwaaqo ah oo haddii qofku uu duurduurka iska maro xilliga roobka, qofku hadduu duurka maro wuxuu cuna ka weyn mayo, mirihii baa iska raaraca, waad iska guranaysaa, waad iska cunaysaa. Marka dhulku dhul saas hodanoo barwaaqo u ah weeye. Ugaartay way dhooban tahay, walow hadda dagaal xun lagu jiro oo dagaal xun ay ku hayaan qoloyin aan degaranayno ugaarta macnaheeda, oo ay leynayaan goronyadii iyo deeradii iyo sagaaradii iyo de waxaan oo kale oo badan baa jooga oo hadda dil lagu hayo dadaan garanayn. Laakiin dagaal waxaan ku haynaa inaan la taaban ugaarta, oo qofku hadduu dee baahi u cunayo waaba la gartay inuu ugaar disho, laakiin wuxuu samaynayaa asagoo 2000 oo neef oo xoolaa haysta ayuu rabaa inuu ugaarkii dilo. Waxa weeye taana sax ma ahan. Marka waan kala dagaalanaa anigu inta ila socota iyo kuwa iraaca, waxaan idhahdaa waan dilanayna, maxaa dilaysa, magaaja ku haysa baan ku idhahdaa, ma dili karto ugaarti weeye. Marka wuxuu u baahan yahay dhulkaasi in dadkan iyo in lamida inay inta tagaan dadka wacyigelin u sameeyaan. Dhibaatooyinka kale oo hadda deegaanka ka jira waxaa weeye oo ayadana u baahan in maarata gacan laga geysta, dhirtii baa la jaraya. Dhirta way jiraan. Aniga intaasoo jeer baan isku dayey, waan mamnuucnay dhowr jeer, haddana midun baa hoos ka budusinaya, wuxuu leeyahay de wasaaraddeedii weeye. Waad garanaysaa dadku markii maamul wada shaqeyna qofba meel buu xil saaran yahay qofku. Marka waxay u baahan tahay dhirtaasna in la badbaadiyo. Hadda wax badanoo runtii wax badan baa hadda isugu geeyey insha Allah, oo aan rabo inaan inta ku wareego, waqti baan u helayo inaan ku wareego dhirta inaan la jarin oo biyaha sida loo kaydsado iyo waxa noocaas oo kale ah. Marka biyihii laftigoodaba waxay samaynayaan marna iyaga xoolihii laaya, marna la'aantood baa xoolihii u dhimanaya. Marka waxay u baahan yihiin aqoon looga faa'iidaysto ayay u baahan yihiin. Qof kasta oo Soomaaliyana xil baa saaran, ama aqoon ha u lahaado ama ha isku dayo inuu aqoontaa barte deegaankii sidii uu dadka uga faa'iidayn lahaa.
Maxamed Cabdi Cali Daacad, Royal TV, London.
Safiirka dalka Jabuuti oo fadhiya dalka Soomaaliya ayaa galbeedka Somaliland goboladeeda waxaa lagu soo waramayaa inuu ka hirgeliyay xafiisyo. Waryaheena Cabdulaahi Daahir Wacays ayaa warbixintani inoo sida.
Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo yeelan doonaan jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal. Xafiiskaasi oo maanta xadhigga uu ka jaray safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa waxaa munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta jaaliyaddaasi ay ka qabsoontay Hotel Haldoor ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, Maayirka degmada Boorama, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, dhammaantoodna waxay bogaadiyeen inuu xafiiskani noqon doono mid wax weyn ka tara, inuu wax weyn ka tari doono isdhexgalka bulshada ku kala dhaqan labadani dal. Ugu horeyn munaasibadani ayaa waxaa ereyo dardaarana ka soo jeediyey sheekhulbeledka gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Waxaan ka mahad celinayaa jaaliyadda gobolka Awdal iyo Salal ee soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, iyaga oo ku cabiraya oo shucuurkooda iyo dareenkooda ka jaaliyad ahaan, iyagoo reer Jabuuti ah.
Dhankooga iyaguna waxaa munaasibadani ka hadlay maamulka gobolka iyo maamulka degmada, iyagoona bogaadiyey ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama.
In xafiiskii ugu horreeyey ee jaaliyadda Jabuuti laga furo degmada Boorama run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa, waayo waa dad iyo dal aan isleenahoonan kala maarmin.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa jaaliyadda gobolkan ee reer Jabuuti ee xafladdan soo agaasintay iyo safiirka Somaliland u fadhiya oo maanta xafiiskii ugu horreeyey ee gobollada, xafiiskii jaaliyadda halkan ka furay. Keliya waxaan ballan qaadayaa inaanu sidii Jabuuti noogu fududaysay doorashadii jaaliyadda aanu ugu fududayno.
Dhankooga iyaguna waxaa munaasibadani ka hadlay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo xidhiidhka golayaasha, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan inileeyahay walaalahayo, haddaad tihiin jaaliyadda reer Jabuuti, reer Somalilandna waa tihiin. Baasaboor Ingiriisa wada sitaan, kuwa Maraykana wada sitaan, kuwa Indoneesiya wada sitaan, Somalilandna way haystaan. Labada dhalasho waa la ogol yahay. Adaaba laba tallaabo ka soo tallaabay, laba tallaabo.
Geestooda munaasibadani ayaa iyaguna waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasibadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Soo koobi karayaanu maanta farxadayda. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhawaynayaa jaaliyadda reer Jabuuti, iyadoo maanta halkan nooga furtay xafiis ay leeyihiin reer Jabuuti. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Jaaliyadii reer Jabuutiyan nahay, waxaan codsanaynaa inaad is ag taagtiin Ismaaciil Cumar Geele oo madaxa.
Ugu dambayntii munaasibadani ayaa waxaa soo afmeeray safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, isagoona soo dhoweeyey xafiiska cusub, waxaana uu tilmaamay in wax weyn uu ka tari doono xafiiskani laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama.
Gobolka Awdal iyo Salal iyo jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool Awdal iyo Salal ee gartay maanta inay xalfadda qabtaan, waxaan u celinayaa sidaad iigu casunteen, sidaad ii qadariseen, sidaad noo qiimayseen ayaan aniguna aan ii qiimaynayaa. Waxa weeyaan xalfadani jaaliyadda reer Jabuuti ee Somaliland, khaasatan gobolka Awdal iyo Salal, waxaan leeyahay xaalintiinni maanta haddaad furteen way furnaan doontaa, way shaqayn doontaa, way jiri doontaan.
Isku soo wada duuba, munaasibadani ayaa waxayd munaasibad ballaadhan oo iskugu yimaadeen madax waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Munaasabad lagu soo dhoweynayey cayaartoyda da-dooda ay ka hooseyso 11 jirka ee ku cayaara qaranka Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana munaasabadaasi ahayd mid dhiiragelin ah ee ciyaartoydaasi da-dooda aada u yar tahay lagu dhiiragelinayay. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xildhibaano iyo maamulka degmadaasi. Wariyaheenna Aweys Maxamuud Jilcow ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo sida.
Munaasabadan ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, haween, dhalinyaro ayaa ujeedkeedu ahayd mid lagu soo dhaweynayay ciyaartooyda kubadda cagta ee qarankeena dalka Soomaaliya ee da-dooda ku hooseyso 11 jirada oo dhowaan ka qayb galay tartankii Jima ee lagu qabtay dalka Qatar. Guddoomiye ku-xigeenada isboortiga, siyaasadda iyo ammaanka ee maamulka degmada Howlwadaag oo ugu horeyn munaasabadan ka hadlay ayaa soo dhaweeyey go-aanka ee mas-uuliyiinta maamulka degmada Howlwadaag qada sharaf ugu sameynayaan Ciyaartooyda qaranka Soomaaliya oo da'doodu ku heeseyso 11 sano jirada.
Saacad badan waa idinka maqnayn dhallinyarada inaan waxaan u jadbaysannaha oo isboortiga guusha ay keeneen, isboorti wou bixi jiray waana imaan jireen, laakiin qiirada wadaninimo ay muujiyeen ooy calankayni markay laga bareejeeyey ay la ooyeen, guusha ay la naqa waayeen, ayaan maanta horta la farxadaysana. Wax kastoon dhihi lahayba waxaa iga dhumihaaya macnaha cunuga 12 sano jirka ee u dinqaday calankiisii u ooyey, yaa niman waaweyn ay bixi jireen iyo kuwa qosla ay imaan jireen. Taasaa horta dhiirigelinta na gelisay. Waxaan leeyahay guuleysta, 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 garbihiinayaan nahay.
Iyo dhallinyarada oo aan leenahay weligiin jira oo jooga, dhallinyaro waxba ha iska dhiginina, weligiinba waa idin soo dhoweynaynaa, waana idin jecel nahay. Waa dhallinyaradeenna yaryarka ee 11 jirka oo ka socdo iskuullada waxbarashada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Siisi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaadkii munaasabadan hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in qaranka Soomaaliyeed hadda uu helo ciyaartooy leh niyad wanaagsan, aadna u daayar.
Wiilashii da'da yartahayd ee isboortiga oo maanta shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan indhahooda ilinta ka keenay guushii ay keeneen. Maantana waxaan ognahay ilmaha dhallinyarada ah oo maanta noo soo baxay dadaalkii ay soo sameeyeen wuxuu ahay maanta madaxda dalka ugu sarreyso Madaxweyne Xasan Sheikh in uu ku soo dhoweeyey ereboorkii. Annagana maanta ka degma ahaan waxaan ku faani karnaa inaan ku xigsanay madaxweynaha, in aan ku xigsanay soo dhoweyntiisa labaad.
Ciyaartooyda ay da'dooda ku hooseyso 11 sano jirada ayaa dhowaan dalka Qatar uga qayb galay tartan iskuulada loo qabtay, kaas oo loogu magacdaray Jim, islamarkaana ay kasoo hooyeen natiijo ay ku farxeen dhammaanba bulshada Soomaaliyeed. Aweys Maxamuud Julucow, Royal TV, Muqdisho.
Guud ahaan xilligaani intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Onesi. Tan intaanu dib u kulmi doona warkaa mid lamida, aniga iyo akhyaartii kale isku duban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.